Inanta magafa haysta, wuxuu ku haystaa Liibiya. 24-ka saac wuu garaacayaa, wuu dilayaa, wuu iigu hanjabayaa, keliyahaan kala baxayaa oo wadnahaan kala baxayaa buu iigu hanjabayaa. Haddaad lacagtaa keeni weydo ayuu iigu hanjabayaa mar walba. Awoodna ma hayo. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa mar laba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ee diinta islaamkaba haysta, waxaan ka codsanayaa inay ii naxariistaan oo ii gurmadaan.
Hooyo Nimco Maxamed Xuseen Diiriye waa hooyo danyar oo ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheere. Waa hooyo haysatay laba carruura. Inanteedii ayaa magafa u haystaa lacag dhan $18,000. Wiilkiina wuxuu ku xidhan yahay jeelka weyne Burco. Odaygii qoyskani uu ku tiirsanaa muddo 9 sannadooda waa baarlays. Waxay bulshada muxsiniinta ah ee khayrka jecel ka codsanayaan in la soo caawiyo, lacagta 18,000 ee dollarna laga soo bixiyo. Markaad soo gaadhid guriga uu qoyskani ka degan yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa dareemaysaa duruufaha nololeed ee qoyskan ku xeeran ee ay la daalaadhacayaan. Waxay fariin u dirayaan bulshada muxsiniinta ah ee khayrka jecel inay soo caawiyaan oo ka soo caawiyaan duruufaha nololeed ee ku gadaaman iyo lacagta 18,000 ee dollara ee loo haysto inantoodii ee ay sheegeen gebi ahaanba inaanay awoodin. Qoyskani waa qoys danyara.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay hooyo dhiban. Laba wadabaa guriga ii joogo, labadiiba way xidhan yihiin. Inantii Liibiya ay ku xidhan tahay. 18,000 baa layga doonayaa, mana hayo, mana awoodo. Inankiina wuxuu ku xidhan yahay isna dee adigu jeelasha. Waxaan doonayaa dadka muslimiinta ee diirka naxale ee Soomaaliba ah, diirka naxale ee ummadda Nebi Maxamedi inay iga caawiyaan arrintaasaan doonaya. Meelaan ula dhaqaaqayo, meelaan ula ciirsado toona garan maayo. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay iga caawiyaan arrintaa foosha xun lee argagaxa leh. Waa 18,000, ma awoodo. Inaan u kariyo iyo inaan u karin baan ka dhexeeyey. Qaar yaryaroo inan dhalaabaan haye. Maxaan sheegay, hawshu way igu fara badan tahay, waa hawliga tan weyn, ma awoodi karo. Waxaan muslimiinta ummadda Nebi Maxamed ee Soomaaliyeed ka codsanayaa inay iga caawiyaan arrintaa. Meelaan ula dhaqaaqo ma garanayo, meelaan intay la tago ma garanayo. Ceel iyo meel kale tana wax iguma ogi, nusbalood meel kuma ogi, waxba meel kuma ogi. Inay iga caawiyaan baan doonaya ummadda Nebi Maxamed. Wixii diir naxale intay islaama ee diir naxabale inay iga caawiyaan baan doonayaa ee Soomaali ba ah. Odayga carruurta dhalay 9 sannadood baan hayay imanka. Waa baaralaysoo faalig baa ku dhacay oo ma shaqeeyo, waa ka halkaa yuururo, buulka afkalabuu yuururaa. Oo waxaan sheegay isagun baan la daalaadhacayay iyo iyagii waa taasoo midba meel buu ka baxay oo lagu xidhay oo cadow ku haysta. Ma awoodi karo oo hanti ma lihi, waxaan ku dabero ma lihi, cid meel uguma ogi, mid daliya mid deebadeed muslimiinta Ilaahay mooyaane ma ogi. Isay cidna ma laha oo cidaan maanta idhahdo inta hebel baan wuxuu ka soo qaadaya ma hayo. Waxaan doonayaa inay muslimiintu ii naxariisato. Ilaahay baa naxariista, inay ii naxariistaan baan doonayaa muslimiintu oo arrintaa iga caawiyaan oo iga caawiyaan oo iga naxaan baan doonayaa. Inanta magafa haysta, wuxuu ku haystaa Liibiya. 24-ka saac wuu garaacayaa, wuu dilayaa, wuu iigu hanjabayaa, keliyahaan kala baxayaa oo wadnahaan kala baxayaa buu iigu hanjabayaa. Haddaad lacagtaa keeni weydo ayuu iigu hanjabayaa mar walba. Awoodna ma hayo. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa mar laba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ee diinta islaamkaba haysta, waxaan ka codsanayaa inay ii naxariistaan oo ii gurmadaan ayaan ka codsanayaa. Meelaan u dhaqaaqo ma hayo, meelaan wax uga soo qaado ma hayo. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ii naxariistaan oo ii gurmadaan baan ka codsanaya.